Way dhaqaaqday, horumarka taabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay.
Wabihi nastaciin calaa umuuri, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo wafdida uu hogaaminayo ee ka socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha biliska, maayarka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka, shacabka reer Gabiley, saxaafadda, isuduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha, dhammaantood salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii mudane wasiir, waxaa isku beegmo laba munaasabadood. Munaasabad weyn oo runtii dhalinyarta ciyaarihii aynu shan garoon oo kii ugu dambeeyey basketballka iyo kii ugu horreeyey ee ahaa runtii Arabsiyo oo garoon weyn ahaa oo football ah, iyo garoomo yararoo runtii iskuullada lagu talagalay ardadu in entertainment ku ciyaarto si ay waxbarasho u jeclaato, aynu xarig ka soo jarnay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii dhalinyaradu waa halbowlaha bulshada. Wasaaradda aad joogtid runtii waxaan kaaga mahad celinayna runtii sida aad dardarka fiican u gelisay, horyaalada kubadda cagta u qabatay. Gabiley waxay sidaa ugu dadaalaysaa oo shaqada intaa leeg loo hayaa in dhalinyaro runtii lasoo saaro bright ah. Codsigaan jeedinayna waxaa weeye, codsiyadu way iska badan yihiin maanta, in horyaalka laba nolol ka dhigo, laba kooxood sanadka in nolol ku daro, oo runtii hal koox aanay Gabiley u qalmin, maadaama aad aragtay inay foolaadkii degmooyinka Somaliland tahay oo garoomadii iyadu gacanteeda ku hirgelisay degmadii Gabiley. Annagoo si gaara ugu mahad celinaya gobol ahaan, iyadoo aad tahay wax gobolka loo qabta, haddana si gaara ugu mahad celinaya golaha deegaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminaya Maayar Maxamed Amiin, runtii oo ku suntan runtii waxqabad inay wax qabtaan, oo maalin walba mashaariic aad aragteen oo gacmaha xarag ka jarana, mashaariicdaasoo runtii inta badan aynu ognahay deegaanada kale in dowladda dhexe ay wax badan ka geysato, laakiin Gabiley iyadu runtii ay isku filnaanto, wax badan ay qabatay. Taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo, mas-uuliyaddii la saaray ay ka soo baxeen. Mudane wasiir, munaasabadan ay kusoo beegantay waa 26-ka Juun baa caawa ah, oo munaasabad weyn oo qarankeena ku weyn. Iyadana hambalyaan u diray bulshada reer Somaliland. Adiguna waxaad la koysatay in aad shan garoon 26-ka Juun oo maanta ay 25 tahay, caawana ay 12-ka habeennimo markaynu calanka qaadanay ay Ingiriis ka qaadanay ay tahay, aad kusoo beegmaysid. Mar saddexaad iyo mar labaad ba degmada Gabiley baan kugu soo dhaweynaya iyo gobolkaba. Kusoo dhow mudane wasiir, adoo kelmadaad odhanaya, iyadoo aamin aan taagannahay.